Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay yeelanaysaa wejiyo cusub maalmaha, asbuucyada iyo bilaha soo aadan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xoojinaysa dhismaha awoodaha hakin kara tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanay la dhacsanayn dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu. Inkastoo Xasan Sheekh uu sameeyey wax walba uu ku qancin karo dalka yar ee Imaaraadka, haddana taasi uma dhalin inay Imaaraadku aaminaan oo ay culayska siyaasiga ka dulqaadaan, dalkana ka daayaan faragelinta joogtada ah. Weli Madaxweyne Xasan Sheekh ma qaadan go'aan buuxa oo ah inuu iska difaaco qorshaha lagu dhaafinayo kursiga. Taas beddelkeeda wuxuu u dhow yahay inuu sameeyo tillaabooyin kale oo uu ku qancinayo dowladda Imaaraadka, oo ay ka mid tahay inuu u tago ama inuu ka fogaado siyaasiyiinta ay necab yihiin. Dhinaca Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya siyaasiyiinta Soomaalida ah ee aadka ugu dhow dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cilaaqaadkooda xumaa tan iyo markii ay dhammaatay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee 2022, taas oo uu Siciid Deni aaminsan yahay inuusan Axmed Madoobe u hagar bixin. Laakiin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa bilowday xiriir taleefon oo u dhexeeya labada nin. Xoguhu waxay sheegayaan inay dowladda Imaaraadku shaqadaasi qabatay, haddana waxaa loo gudbayaa wejiga labaad oo ah inay labada nin toos u wada fadhiistaan, wixii hore si buuxda isaga cafiyaan, dagaalka Xasan Sheekhna ay isku aragti ka noqdaan. Midda saddexaad ee labadan nin la isugu raadinayo waa in mar kale Siciid Cabdulaahi Deni loo dhiso doorashada soo aadan ee Soomaaliya, taas oo u baahan doonta dood iyo ballamo intii hore ka xoog badan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxay haystaan ballan ah inay tagaan Abu Dhabi oo ay halkaa isku arkaan. Sidoo kale waxaa macquul ah inay Nairobi isku arkaan. Dhinaca kale, mucaaradka ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo iyaguna ay qaarkood dhowaan heleen mashruuc dhaqaale oo Xasan Sheekh ka dhan ah ayaa la qorsheynayaa inay Muqdisho isugu tagaan dabayaaqada asbuuca soo socda. Waxaa la wadaa aragti ah in la dhiso isbahaysi mucaarad ah. Qorshuhu wuxuu markii hore ahaa in la is arko Sabtiga soo socda, laakiin ilo muhiima ayaa u sheegay Adduunka TV in dib loogu dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dartiis, kaasoo muujiyey xoogaa cagajiid ah. Lama hubo inuu Farmaajo toos u diidan yahay inuu qayb ka noqdo isbahaysiga mucaaradka iyo inuu rabo inuu wax ku goosto. Iyadoo ay mucaaradku wadaan dhaqdhaqaaqyadaas ayaan dhinaca kale waxaan muuqan shaqo siyaasadeed oo rasmi ah oo u socota Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula tahay adiga?